Shirkii golaha wasiirada boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa laga soo saaray warmurtiyad looga hadlaya xaaladaha ka taagan wadamada Islaamka sida Ciraaq, Soomaaliya, Libiya iyo wadamo kale. Qayb ka mid ah war-saxaafadeedka shirkaasi ayaa si weyn loogu cambaareeyey weerarkii 28-kii bishii hore ee Disembar ee sanadkii dhammaaday ka dhacay Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho. Sacuudi waxay sheegeen tacsi hawada u marinayaan ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi oo ay mas-uuliyadeeda sheegatay Al-Shabaab, waxaana ay golahu sidoo kale u duceeyeen kuwii ku dhaawacmay weerarada, iyagoona ku tilmaamay fal argagixisnimo. Sacuudigu wuxuu diidan yahay nooc walba oo fadwo ah oo xagjirnimo iyo argagixisa, ayaa lagu yiri qoraalka golaha wasiirada ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shirka golaha wasiirada ee ka dhacay magaalada Riyaad ayaa waxaa gudoominaya Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Warbixin kasoo baxday golaha wasiirada ayaa kusoo aadaysa xilli boqorka iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ay fariin tacsiya ah soo gaarsiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaraxii ka dhacay Ex Control Afgoye waxaa ka geeriyooday in ka badan 82 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 125 qof. Hay-adda NISA ayaa qaraxaasi sheegtay inuu ka dambeeyey dal shisheeye oo aysan magacaabin. Hase haatee, wargeysyada Turkiga oo aada ugu dhow dowladda dalkaasi ayaa sheegaya in dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Salmaan uu bixiyey amarka lagu fuliyey qaraxaasi.